Meesha jooga waa ciidamo Jimcaale wato, waana ciidamo federaalka oo Waqooyi Bari hoos yimaada. Dee sidaad arkaseenba oo loo tiriyey, kantaroolka Waqooyi Barina wuxuu yaallaa meesha ciidanka Jimcaale joogo. Haddii uu joogo toga ka sokeeya dhakhtarka weyn, iyo haddii uu joogo Bixin, iyo haddii uu joogo Garowe dhexdiisa, waa ciidan Waqooyi Bariya. Dhulkana dee waa la wada degaayo, dadka reemiga way wada yaallaan. Waa sida dee sharcigaa dee, oo dee cidmo dhahaaso ma la yaallo iyo lama yaallo laskuma hayataa. Laakiin muhiimku waxa weeye, ciidanka Waqooyi Bari xaguu joogaa? Ciidanka Waqooyi Bari wuxuu joogaa
Warayka ciidan nin Majeerteen wata waxaa leedahay waa ciidan Waqooyi Bari, bal caqli
War nin majeer war madaxweynaha Puntland eeg, war madaxweyne doodiyo kaa khaldan. Madaxweynaha Puntland waa nin Dhulbaanta. Haddaan ku dhaho ka warran, waa nin Dhulbaanta oo waa nin Waqooyi Bariya, madaxtooyaduna wuu dhex fadhiyaa. Soo istaafkiisu Waqooyi Bari ma noqonayaan?
Jimcaale, anaga Ciise Maxamuud, Jimcaale nin reer Puntland weeye, hanugu galgalane.
Maya, maya, maya. Eeg Ciise Maxamuud, eeg Ciise Maxamuud iyo systemka kala saar. Ciidankaas Jimcaale isagoo isagaa qiraya waa ciidan Waqooyi Bari hoos yimaada.
Maya, Horta dooda kala hela. Dee qolkana shaashada ii garaaca, tinka ii gaarsiiya, bal qolku ha kacee, shaashada inoo garaaca ni horta bal dhammaant.
BHO Jimcaale haddii uu nin Majeerteena ku noqonayo Puntland waa meesheeda. Dee ninka Dhulbaanta ee madaxtooyada dhex fadhiyaana.
Madaxweynahayga Maxaa ag istaajiyey?
Eeg madaxweyne Dhegayso, Lugatoor iyo
Madaxweynaha.
Maya, hadalka kala sugaa, iska dhinac qaylinine.
staafkiisu waxay noqonayaan Wareedhe, dee doodaan ka baxee, ilaa hadalka waa wataa. Haddii uu Jimcaale ku noqdo nin Majeerteenaan ahay Puntland uu ku noqonayo, dee Lugatoorna waa nin Dhulbahantaa, madaxtooyada Garowe iyo staafkiisuna waa ciidan Waqooyi Bariya, saa ku noqonayaan automatically. Laakiin haddii laga hadlayo system, Jimcaale waa nin ciidanka Waqooyi Bari ka tirsan ee federaalka ee loo tiriyey ee boqorka iyo isaguba Ilaahayna arkayey, ummaddiisuna arkaysay. Haddii uu Garowe dhexdiisa ku sugan yahay, macnaheedu waxa weeye ciidanka Waqooyi Bari waa bartaasuu u yaallaa kastamkoodu, barta uu joogo ilaa muu dhakhtarka ku sugnaado, halkaas weeye xuduuddiisu ciidanka Waqooyi Bari. Laakiin Majeerteen ma yahay iyo ma aha iyo waxaas waa sheeko kale. Marka anigu waxaan ku ogahay kastamka Waqooyi Bari inuu halkaa ka xidhan yahay.
Waayahay, balmaan baan u dhiibayaa. Horta shaashadda dee tanka ii gaarsiiya, laandheeraya ilmaada riyaalow, shaashadda meel fiican ii gaarsiiya. Dee maba garaacaysaan shaashadda. Shaashadda tankay hal mar iigu tuura siddeetankiinaas, qolku markaas fadhiisanaya. Balmaana siida.
Nin horta bihajow, hadda nimankan iyagaaba caddeeyey inuu kastanku yaallo Bixin oo ay joogaan ciidanka Jimcaale. Ciidanka Jimcaale niman systemka Puntland ka tirsan weeye. Haddii la dhahana niman hayb ahaan Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena weeye. Wiilka ciidanka Jimcaale, adeer, annaga wiil Ciise Maxamuuda, systemka dawliga ah oo Puntland bay ka rajis, dhactada Puntland bay ku jiraanin ama qayli ama qalaad. Wiil maalin Lascanood yimi, haddii adiga laguu tuubaraacay, wax saas ha moodin. Anagu dhig baan madaxda kaaga furno baan ugu wareereysaa. Ma bahasha silsiladda iyada ma fahmi kadhid wiilka Dhulbahantow. Laakiin annagu waxaan ku caddaynaynaa ciidanka hadda yaalla Bixin ciidan wiilal Majeerteen leeyihiin oo reer Puntland ma yihiin. Afkaa hadda ka cadays, kastanku wuxuu yaallaa Bixin. Caawa noolguma imaan ka dhaaneen Bixin. Ciidan kalaa jooga Dhulbahantaa. Ciidanka jooga ciidan reer Puntland weeye. Ciidanka Jimcaale iyo ciidanka nimanka Maxamed Ogaar oo Galalabo, labada ciidan baa jooga. Marka ana kastanka Puntland wuxuu yaalaa meesha hadda iyagu ay sheegeen. Taasna waa qodob kale. Qodobka waxa weeye, caawa waxa ina kaga soo aruudhay, waxaa layna war ciidankiina inagu ama Dhulbahanta ha ahaado ama Waqooyi Bar ha ahaadee, Bixin ciidan maynii joogaa oo kastanka? Su-aashaasu waa ka jawaab weydeen. Waxaa sheegateen ciidan Puntland ah oo deegaankooduna Puntland yahay baa sheeganaysaanin. Ummadda waxa u sheegtaanin ciidan ininku aad leedihiin, ama Dhulbahanta ha ahaado ama Waqooyi Bar ha ahaadee, ama taarika ha wateen Waqooyi Bariye, taarikada ciidankiinu ay wato ummadda u sheega oo jooga Bixin. Anagu waxaan rabnaa taarika ilaa baa leedihiin. Nimanka taarikada ay wataanin taarikadii Puntland weeye iyo calankii Puntland. Kulli gaariyaasha waxa ku wada xiran calankii Puntland. Ma jira hal gaari oo Jimcaala wato oo calanka Waqooyi Bari uu ku xiran yahay ama wiil wata? May.
Kulli registration waxaa ugu qoran ilaa gaariga waxaa ku wada buufsan calankii Puntland iyo taarikadii Puntland. Maxaa marka wada hadalnaa? Runta waa kharaar tahay sida reality-ga markaa u hadalno.
Ah, maya, laakiin dee maana ogow, eegtay ciidan baa tagay oo meeshaas la wareegay baa lagu yidhi. Eeg, inaa fahamtid weeye.
Wareer hadda inay ka hadee iyaga hadda waxay ku dhaheen ciidanka Jumcaalaha jooga, ciidan kale ma joogo. Maxaa la
Ha oo bal shaashadda ii garaaca dee laandheerayaal, shaashadda idinkama arkee.
ciidanka hadda jooga meesha annaga waxaa rabnaa Hadii kaa hortiyey meesha waxaa fadhiya waa ciidanka Jimcaale, ciidan wiilal majeerteena oo reer Puntland ah.
Sida MJ soo dhaweyn adeer King. Sida.
Hadday iyagu ciidan hadda soo diri karaanin oo subaxdaa saakaya la wareegi karaanin, goormaa imaanaysaa maalin imaada? Laakiin in isku dhicin baa ogna aysan imaan karin. Halkaa rag baa jooga, mana imaan karaanin. Subaxa saaka intaa timaadaanin ciidan uu ku buufsan yahay calankiina, taarikadiina.
Qabiili u qaadanaysana u qaado.
Anaa baa tusaya.
Cadde oo qodobayso.
Sug ha dhameeye, sug, sug ha dhameeye, sug ha dhameeye, ha dhameeye, sug ha dhameeye.
Daa dhamaysatay, aniga igu xiji.
Hadda hadalka
Tusoo itaabsi tusoo.
Waayahay, u kaadsha, u kaadsha, ha dhameeye, u kaadiya, sii daa.
Kastanka hadda Puntland baa joogta.
Adigu mar damba hadlaysaa ninkan anaa.
Dee baa u daysaa, ha dhameeye horta.
Soo kufiye u daayay deenaad.
Wixii waa qaylinayaane. Kastanka nimanyow, hadda ciidanka Puntland baa jooga. Haddaynu ku leedihiin kastan baan qabsanaynaa, Wareer maxaa la
Dhameeyey 2 saac.
Inaad cashuuro waa maxay orodku? Inaad erday sugde, waa ku sideedda inaad qofka hadalka waa laga sugaaye, hadalka qofka ha dhamaystay, u kaadi markuu soo dhigo uu kufiyo waa la qaataa. Ha idinkoo shaashada ii garaacantay dee nicmo keliya shaashada garaacaysa waa maxayna dadka waa bal shaashada garaaca sidee.
Inaad yar marka biyo xogta waxaan rabnaa waxaa runta ah oo waddanka ka jira annagu inaan ka hadalno. Hadda waxaan rabnaa kastanka yaa jooga xilligoon la just know saacadda hadda la joogo ciidanka Puntland baa jooga. Nimankan waqooyi baroo qaylinayo le waxaan soo xiraynaa. Haddaan meesha imaan ka dhaanin oo aad xiro ka dhaanin, goormaa imaanaysaan oo xiranaysaan oo ciidankana keenaysaan? Annaga waxaan rabnaa ciidan taarikadiina wata, calankii wata oo meesha qabsada. Laakiin halka intii la yimaado af Soomaali iyo wax iska khayaali iyo meegi waxaasu dadkana ma kala saadho. Waxaasna agtayda xog kama aha. Hadda afkiina wax ka wiilkan baa caddeeyey qanay ku qoran tahay. Wuxuu ciidanka joogaa ciidanka Jimcaale oo Puntland. Ininka baa isgowracay, kastankiina annagii baa joognaa. Marka ininka dadka inii jooga ummadda u sheega iyo taarikada inta aad leedihiin iyo ciidanka aad keenteen.
Waaya, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Waaya, waa mahadsantihiin inta shaashadda ii garaacaysa. Sii daa bal cashuuro, cashuuro, bal sii daa dee, maanta o dhan anigii ku aaminsan waayey.
Dhawaysanayo horta ma la maqlaa?
Ha, sii daa.
Ah, hadda soo laga maqlo, khadkaas iga xunaay, hadda ma la maqlaa?
Sii daa inaadeer, waa lagu maqlaaya, sii daa.
Horta waa runtaa, meesha tarsuusi baa waxaa laga hadlayaa, nidaam baa laga hadlayaa dowladeed. Meesha isqabsi iyo qaylana ma taalo, waxay itaabsiyaa laga hadlayaa. Hadda cidda joogta markan iyada dib baan ka sheegayaa. Wiilka ama wax ka maqlay isagoo leh wax tugtoo laga wareegaya maaha. Inaa macaan 2 bilood ka hor bay ahayd markii ciidanka waqooyi bari joogo, taliyayaasha saraakiisha u sareysa joogeen waddada bixin alaha ku qada karsananaa kasoo eeg. Haddeer meelaysan ool ma jirto. Xuduudkana waa xidhananaa, bundada bixinna waxaa laga qaadaya cashuurta, kastankana waa la keenayaa weyna waqooyi bari. Taas nin walba waagi haddaan dhaha la iska tirin hadda la iska tirin, taas waa xaqiiq. Tan kale, haa, run baa ka sheegtay, waxaa tiri markaad timaadaan bay noo tahay. Taa waa sax. Haddeer ciidanka joogana haddeer isku haystaan ciidan meesha jooga jimcaano meelaha sare yaalla waa jira, haa sax. Laakiin ciidanka waa lasoo rarayaa ee waqooyi bari way imaanayaan, bundada haddaa la keenayaa. Waxa ayna iskuguba haysanba bundada waqooyi bari baa la keenayaa ciidamada. Markaa haddaa ka hadashid wax iska dhahdid.
Buundadu buundadu ma buundada Garowga?
Markaa wax iska dhahdid markaas Way noo tahay adoon waxba isku odhan baan ku tusaya halkaa fadhiya oo raalli ku ah.
Buundadu ma buundada Garowga? Buundadu xaggay ku taallaa?
Maya, bixin weeye, bundada bixin weeye. Markana keeno iyadoo bilaa hadala.
Ah, bixin baa buundada miya? Su'aal baan reer waqooyi bari weydiinaya. 2 bilood ka hor waxaan ogeyn ikaadi, 2 bilood ka hor reer waqooyi bari waxaan ogeyn in ciidamo tageen reer waqooyi bariya ya war bal ikaadi, 2 bilood ka hor waxaynu ogeyn oon qolkayga ku falanqeeyey in ciidan reer waqooyi bariya intay tageen Ciidamadii Puntland ee joogay intay ka caydhsadeen ay la wareegeen.
bixin
Ciidankaasi ma fadhiisimihii bay ka gurteen? Xaggee ka baxeen? Ilaa waatay iska soo duubayeenoo xataa la dhaleecaynayo oo lalahaa inay isa soo duubaan oo baraha bulshada soo dhigaan ma ahayn. Ciidankaasi maxaa qaldanna? Maxaa si taariikhda ahayn waranaga bila aragnay.
Waayo madaxweyne Halkaa baliga Suldaan waa soo
Bal su-aasha ha iga jawaabaanay u kaadi islaamo, su-aasha ha iga jawaabaan reer waqooyi bari, ila qolkaygana ila qol ii kaaje dee.
War waxaa
De ii kaaje horta, reer waqooyi bari baan u baahanahay. Ila qolkaygana waxaan ku falanqeeyey ciidamadii intay yimaadeen bixin ciidamadii Puntland markay ii kaadi dee.
Dee taas way jirteen waa intay banaysteen Haddeerna saldhigii baa la keenayaa.
Ma horta u kaadi siinaadaan, hadalka waa la kala sugaaye. Eeg, qolkaygana waxaan ku falanqeeyey day warbali kaadsha waa maxay dadkan dee? Maba dhammayna, maba hadline. Qolkaygana waxaan ku falanqeeyey in ciidamo Puntland iyagoo joogaan bixin buundada ay istabu ay u taallo kastama yaallo, in ciidamo waqooyi bariya intay maamulka ka soo baxeen iyagoo gaashaaman oo gaadiid iyo nooc walba wato oo saanad ku xayndaaban inay bixin yimaadeen. Markay soo dhowaayeenna Puntland ay meeshii soo wareejisay oo ay soo faariqisay oo Garowe iska xaadiriyeen. Ciidankaasina inay la wareegeen, weliba meesha dhexdeeda ay khudbad kaga jeediyeen: "Bixin baanu joognaa, buundadii waa tan sawirka ku qabteen, saldhigii annagaa haysanaa, annagaa la wareegna, annagana ka talinana." Maxaa isbedelay? Weli ka haddale ciidamo ma joogaan waqooyi bari? Sii daaye, bal ka jawaaba.
Meel baan marayaa. Niyow horta ciidamada meesha la yidhahdo bixin joogaayey de magaalo ahaan garaca iyo faleer yaalabaa deegaan u ah. Marka waa run, ciidamadaasi deegaanka waa tageen, laakiin conflicts gudaha oo ah oo ciidamada xukunka iyo wax noocaas ee saldhigga meesha cidda qaadanaysa baa ka dhex dhacay. Arrintaasna maamulku dib uu ugu noqday oo waa arrin hadda la xalinayo, gacanta lagu hayo. Horta ma la maqlayaa? Khadkayga culus.
Aha, si fiican, si fiican, waa gartay.
Marka yarka meesha joogana waa yar Carafaad, waa in Salaamaan yar la yidhahdo wey, annagu weliba saaxiib nahay, waa nin reer Soola weye. Meeshaana dee ciidamo haddii qabaayil la eegayo, ciidan beesha Maxamed Artiya ama beesha Majeerteeno hal askari ma joogo, mana yimaadaan. Yar la yidhaahdo nin yidhaahdo yar la yidhaahdo Carafaad oo ay wada garanayaan dhalinyarta kule meesha saaran qaybtood.
Waa gartay. Ha, waa gartay.
Waa ciidanka qaybta haysta.
Nuur Axmed ka noolow.
Waa
Nuur Axmed ka noolow, inaadeer waxbaro, gastigaa la soo galaa. Waa maxay dadka reer waqooyi bari? Waxbaan bari la ahayniyo. Gastiga soo gal, soo qabo keliya oo qoraala lama soo qoro, ilaa meeshu maaha meel la isxambaaraye. Gastigaa la soo galaa, waxbarta siida.
Haa, marka waa 45 dhalinyaraha bay ahaayeen. Dee 45-ka dhalinyarta markii horena joogay, haddana jooga, iminkana lagu qaramaynayo oo waxa weeye arrimaha laga xalinayo cidda taliyaha qaybta ama saldhigga noqonaysa dee ilaa deegaanka ee Garac Lagudhan, Faleer Yaale, Bixin. Waxa weeye waa yarkaa taliyaha weeye Carafaad la yidhaahdo, dhalinyartaana isagaa haysta. Markii horena conflicts ah yaa taliyaha qaybta noqonaya iyo kastanka qabsanaya baa ka dhex jiray. Tiina hadda waa la xalinayaa. Marka deegaanka cidda joogtaay long timekii waa runo oo waxay ahaayeen niman dhalinyaraayo oo reer waqooyi bayo dee sida ciidanka madaxtooyada hoostago Lagotoor oo hoostago toon waxa weeye uu xukumo. Markii dambena dee arrintaasi hadda waa laga gacmo wareejiyey, laakiin ciidan Puntland oo meesha joogaa ma jiraan. Dhalinyarta deegaanka joogta haddeerna iyaga insha Allah billahi kariim controolka ay qaybta lagu qarameynaya. Marka ciidan meesha Maxamed Artileeda meesha ma joogo. Su-aasha labaad waxa weeye, sug, su-aasha labaad waxa weeye, Islaamow,
Siida.